Aadan, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa, waxay warbaahinta qaranka uga warantay dayactir iyo dib-u-habeyn lagu sameynayay isla dugsigaasi, dugsigan oo ka mid ah dugsiyadii ugu faca horeeyey Somaliland. Khadradha geesta kale waxay dardaaran u dirtay dhallinyarada reer Somaliland ee jecel waxbarashada iyo jiilka waxbarashada.
Waxa weeyaan dugsigeenu dugsigii ugu horreeyey caasimadda Hargeysa laga dhiso. Caasimadda dugsiyadeeda waa kii loogu hortaagay weeyaan. Sida aan taariikhda ku hayana, 1943 ayaa dugsigan la aasaasay. Magaciisii hore wuxuu ahaa Fisher, magacii dambena wuxuu ahaa Sheekh Bashiir. Deetana maanta waxaa ka socda iskuulka dib u dhis ballaadhan oo aada u ballaadhan, 15 fasal intay ugu yaryihiin, suuliyada, daaqadaha, albaabada. Iskuulka gebigiisa waxaa lagu sameynayaa dib u habeyn, dib u habeyntaasoo ah in marmar la dhigo, maxay haytoy, dugsiga dhexdiisa iyo dibaddiisa, baarkinkaba. Intaasaa maxay intay ku kooban yahay dugsiga waxqabadkiisa maanta laga qabanayaa, waxaana faraha ku hayo gacanta ku haysa dowladda hoose.
Doorkii markaa laaga dowladda hoose door fiican bay ku qabatay. Marka hore dugsiga tirada intee baa dhigataa ardaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dugsiga horta maxay intay dugsigan waxaa saameeyey suuq baa saameeyey. Wuxuu noqday santarkii magaalada. Ardayda dhiganaysa waxay ahaayeen 2000 ilaa maxay intay 1800, 1500, laakiin iminka tirada ardaydu 632 baa dhigta. Way sidaa way yar yihiin, laakiin iminka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, dee waad ogtihiin oo iskuullada dowladda waxaa dhigta uun ardayda danyarta ee arday kale oo maxay hintay ma dhigtaan. Dadku waxay daneeyaan baraafitka, laakiin iminka ahaan waxaanu rajaynaynaa marka dugsiyada san bilicda u yeeshaan u qurux badnaadaan, iskuuladii dib u habeyntaa lagu sameeya la qurxiyo, in aan baraafid dambe cidi tegayno, iskuullada dowladda lagu soo wada noqon doono insha Allah bismillaahi kariim.
Waa maxay fariinta bulshada u diraysaa iyo ardaydaba?
Waxaan fariinta aan maanta halkan ka diraya waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa dadkii dugsiga Sheekh Bashiir ka baxay oo dhan sida u dhan yihiin, dal iyo dibad meel ay joogaanba. Waad arkaysaan iskuulkiinii aad ka baxdeen, qof yar iyo qof weynba intii i dhegeysanaysa. Iskuulkii waxaa lagu sameynayaa dib u habeyn, in qof waliba uu ka soo qayb qaato dugsiga Sheekh Bashiir oo ahaa xaruntii ugu horreysay ee waxbarasho laga furay. Waxaan leeyahay laga soo wada qayb qaato ardaydii, waalidiintii, kulli say u dhan yihiin.
Waaye adigu waxaad tahay macalimadda muddo badan soo shaqaynaysay oo waayaaraga dee markaad eegtid heerkan imka waxa u socdaan oo kale, mudan maamule, bal ka waran marka hore waxbarashada waxaad maamuli jirtay wasaaradda waxbarashada oo weli aad siyaasad ahaan hoos timaadaan, laakiin waxaa lii wareejiyey dowladda hoose. Arrintaas sidee noqonaysaa talo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maamul daadejintii dugsiyada hoose dhexe waxaa loo wareejiyey dowladda hoose. Wasaaradaydiina kama madhin, wasaaradaydiina gaar bay naga maamulaysaa, laakiin sidii markii hore ay iskuulladu ahaayeen maxay wax weyn baa laga bedelayaa iminka insha Allah bismillaahi kariim. Waa taasoo wada arkaysan dayactirka iyo marmarka iyo hawsha ku socota. Annaguna waanu maxay hintay hawshaasi qayb weyn baanu ka nahay insha Allah. Waxaanu doonaynaa iskuulladu in ay u dhigmaan kuwa caalamka oo kale, oo iskuul qurux badan oo arday iyo arday qurux badan iyo maamul qurux badan iyo macallin qurux badan ba la hela insha Allah.
Waay, muddo badan baad macallin ahayd, waktiganna waa waktigii kole macallimiintu way da'yaraan haddaan kula kaftamo. Bal maxaad faraysaa da'yarta maanta jecel in macallimiin noqdaan, rag iyo gabdhaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxa weeyaan horta macalinimadu ma aha, dadku waxay u haystaan malaha wax xun bay u haystaan. Anigu anigoo yar oo 17 jira baan macalinimada bilaabay. Waxaan ahaa BBD xalna ka soo baxday berigaas, welina waan shaqaynayaa. Ardaydii anigu aan macalinka u noqday waxaa laga yaabaa in iminka markaan saa u eega iyagiiba iga da'weyn yihiin, oo waxaan isdhahdaa ardaydan da'daa kusoo degdegtayba dadkan yaryar. Markaa macalimadu maaha wax xun. Macalinku waxa weeyaan dee sumcadda keliya aad haysataaba waa beertii aad beeratay oo midho kuu baxdaa. Iminka suuqa haddaan tago ama meel kale aan marayo, dee population fara badan baan ku leeyahay waddanka. Waxa weeyaan ardaydaydii dhakhaatiir bay ku jiraan, madaxtooyaday joogaan, maxay hantoy, qaar waa injineero, nooc walba ardaygii aan soo saaray waa laga helaya. Markaa macalinku waxaasoo ixtiraami buu leeyahay. Macalinimadu maaha wax xun, kusoo dhiirada le macalinimada nala bedela insha Allah. Haddii Ilaahay jiilka soo socda waxaan ka rajeynaya inay bedeli doonaan insha Allah, ay nagu bedeli doonaan macalinimada iyo maamulkaba.
Magacaaga saddex maxaa?
Habre Jaamac Aadam.
Waay,